Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay warshadaha wax soo saarka militariga ee waddankiisa inay noqdeen kuwa maanta ugu horumarsan adduunka. Hadal la yaab leh ayuu ka jeediyey magaalada Ankara, xilli halkaasi lagu soo bandhigaya awoodda farsamo iyo tiknolojiyada ciidamada waddankaasi ay leeyihiin. Waxa uu tilmaamay waddamo dunida ku ciilanaa oo dhibaatooyin badan tirsanaya oo aad u hoganayay hadda inay ka faa'iidaysanayaan warshadaha wax soo saarka ee waddanka Turkiga, awoodda waddankaasina ay noqotay mid aan la hor istaagi karin. Fariin la yaab leh ayuu u diray nidaamka Israa'il, waxaana uu ku yidhi: ma muuqan doonto sabab shacabka Falastiiniyiintu ay u noqdaan kuwo dhibaataysan islamarkaana hub loogu faano. Wakhtiyada dhow warshadaha wax soo saarka ee waddanka Turkiga ee dhinaca militariga ayaa hoggaamin doona guud ahaanba caalamka. Maxaad kala socotaa markabka la yaab kale oo dhinaca militariga ah oo ay dhisayaan warshadaha wax soo saarka ee militariga ee waddankaasi? Markab diyaarado xambaara islamarkaana in ka badan 2000 oo askari ay raaci karto ayay dowladdaasi ku dhawaaqaysaa wakhti dhow in la soo saarayo, taas oo sabab u noqotay adduunka markabkaasi iyo weliba dowladda Turkiga in uu majeeranayo. Wakaaladda wararka Anadolu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu madaxweynaha Turkiga jeediya oo ay goor dhow baahisay oo ku saabsan Erdogan oo ku faanay waddankiisa inay ku biirayo waddamada saaxadda hore ee dhinaca tiknolojiyadda iyo awoodda looga baqayo ayaan idinla wadaagi doonaa inta barnaamijkan aan wada joogno. Isla wararka Turkiga ayaan sii eegi doonaa qodobada aan idin hayo. Wasiirka muraha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu xiriir la sameeyey dhiggiisa waddanka Maraykanka Marco Rubio, waxaana Turkiga uu ku dhawaaqay in uusan aqbali karin xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka ku nool magaalada Gaza iyo dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Waxa uu soo jeediyey in la gaaray wakhtigii Israa'iil gacmaha laga qaban lahaa oo lasoo gabagabayn lahaa colaadda magaaladaasi ka taagan oo hadda isku beddelaysa masiibo bani aadanimo oo baaxad leh. Wadahadalkan oo lagu tilmaamay kii ugu adkaa oo labada dhinac wasiirro kala hogaaminaya ay ku wada hadlaan ayaa lagu tilmaamayaa janalada diblomaasiyadda iyo awoodaha la isku isticmaalaya markan Erdogan inuu beddelay luuqaddii iyo lahjaddii uu wax ku dhaleeceyn jiray. Haddaba maxaa la isweydaarsaday, maxaase hoosta laga xariiqay? Warbixin ayaan ku eegi doonaa intaan wada joogno barnaamijka. Intaa waxaa raaci doona wasiirka wasaaradda maaliyadda Israa'il ee Smotrich ayaa ku dhawaaqay in shacabka ku nool magaalada Gaza ay dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin guud ahaanba cagta la mariyo, haddii aanay suuragaltaasi noqonna inta aanay xabaddu dilin ay sidoo kale gaajadu ay la maran doonaan oo ay baabi'i doonaan. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn caawa warbaahinta adduunka ay u faaqidayaan, iyadoo lagu soo warramaya in ka badan 60 qof oo keliya maanta magaaladaasi in lagu dilay. Soo dhowaada khiyaarta nala socota, waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Muuqaalka labaad ee caawa ayaynu ku kulmi doonaa, waana 28-ka bisha aan idhaahdee 29-ka bisha Agosto sanadka 2025. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dalka Turkigu waxa uu hadda noqonayaa awood aan la loodin karin. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu bilaabay fagaaraha adduunka in baraaraha qarankiisa uu ka sheego. Waxa uu yidhi warshadaha wax soo saarka militariga ee qarankan Turkigu waxay noqdeen mid guud ahaanba caalamka uu majeerto, waxaana hadda aan gaarnay yool caqabado muddo badanna hortaagna aan damacsanayn islamarkaana aan ka gudubnay. Waxa uu leeyahay warshadaha wax soo saarka militari ee dalkeenna ayaa noqonaya kuwa hadda ugu wanaagsan caalamka. Turkigu waddamo ciilan ayuu ka saaray caradii ay la hoganayeen muddada dheer. Waddamadaasi waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, Yemen, Syria, Soomaaliya iyo weliba shacabka Falastiiniyiinta. Waxuu intaa ku daray guud ahaanba dadka dhibaataysan ee caalamka dhinaca hubka lagu gumayn jiray hadda inay ku oogsan doonaan xorriyad iyo weliba farxad aad u ballaaran. Hadalkan waxa uu ka jeediyey bandhig dhinaca tiknolojiyada hubka ah oo maanta lagu qabtay magaalada Ankara, taasi oo guud ahaanba sababtay Warbaahinta ka faalloota dagaalka in ay si weyn hadalka Erdogan caawa u falanqaynayaan. Erdogan waxa uu sidoo kale yidhi in muddaaba dalkeenna waxa uu samaynaya gaadiidka kala duwan, hubka, daraaniska iyo weliba waxyaabo kale, laakiin hadda waxaa alla mahadii aynu ku soo kordhinna, ayuu yidhi, inaan waddanka u samayno markab nooca diyaaradaha xambaara ah, islamarkaana gaadiidka dagaalka la saari karo, in ka badan 200 2000 oo askarin ah ay ku dagaalgeli karaan, taas oo durbaba noqotay wadnaqabad iyo walaac hor leh oo soo food saaray nidaamka Israa'il, sida ay ku dhawaaqayaan boqobarada. Wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga laga leeyahay ayaa maqaal xasaasiya khudbadii madaxweynaha maanta ka qortay, waxaana ay leedahay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta khudbad dhiirigelin ah ka jeediyey furitaanka bandhig dhinaca tiknolojiyada ah oo lagu qabtay magaalada Istanbul, isagoo ku ammaanay horumarka ballaaran ay gaareen warshadaha difaaca waddanka Turkiga oo hadda noqonaya kuwa ugu qiimaha sarreeya caalamka, sida uu leeyahay Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay warshadaha difaaca ee dalkeenna oo ah sharafka qarankeenna ayaa sabab u noqda, buu yidhi, in ay qoraan ama ay noqdaan mucjisooyin ku saabsan guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee adduunka. Waxa uu xusay in guulaha Turkiga uu gaaray ay aad u ammaaneen saaxiibada caalamka, halka cadowgu ay niyad jab iyo cabsi la soo diristay, iyagoo ku mashquulsan, buu yidhi, siday ula tartami lahaayeen guulaha Ankara oo hadda ah kuwa aan la hor istaagi karin, sida hadalkiisa ka muuqanaysa. Wakaaladdu waxay sidoo kale hadalkeeda ku daraysaa Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey in horumarka warshadaha difaaca dalka Turkiga uu dhiirigelin weyn u yahay dadka la dulmay meel kasta oo ay ka joogaan dunida, isagoo si gaara u sheegay waddamadaasi waxay kala yihiin, laga bilaabo Falastiin ilaa iyo Suuriya, Yemen, ilaa laga gaaro Soomaaliya, Suudaan iyo dadka Liibiyaba. Meel kasta oo uu joogo walaal dhibaataysan waxa uu hadda ku faanayaa guulaha waddanka Turkigu ay gaareen, ayuu Rajab Tayyib Erdogan hadalkiisa ku leeyahay. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ku tilmaamay in waddanka Turkiga uu soo maray horumarka warshadaha difaaca ay ahaayeen kuwa aan sahlanayn, balse ay ka buuxeen, buu yidhi, caqabado ballaaran. Waxa uu hadalkiisa ku daray: ugu dambayntii, muddo aad u kooban gudahood waxaynu gaarnay heer adduunka uu niyada ku hayo waddankan Turkiga, islamarkaana uu xasuusto gulaha waaweyn ee uu qarankeennu gaaray. Intii uu khudbada jeedinaya madaxweyne Erdogan waxa uu si gaara u xusay markabka la yidhaahdo TCG Anadolu oo ah mid diyaaradaha xambaara ee waddankaasi Turkiga uu farsameeyey, isagoo shaaca ka qaaday in haddii hadda la guda galay qorshaha dhismaha markabka kan ka weyn, kaasoo horay Turkiga uu u samaystay, laakiin wixii hadda ka bilaabma aynu samayn doonna, buu leeyahay, markab ka baaxad weyn kan la yidhaahdo TCG Anadolu. Markabkan madaxweynaha waddanka Turkiga uu soo hadal qaaday, warshadaha wax soo saarka militariguna ay sameeyeen, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhirarkiisa uu yahay 231 mitir, ballaciisana uu gaaraya 32 mitir, sidoo kalena leh awood xooggan oo dhanka ciidanka uu guud ahaanba xambaari karo. Waxa uu qaadi karaa, baa la yidhi, 94 gaadiidka ciidamada ah, 10 diyaaradood oo nooca helikobteriska ah ama kuwa qumaatiga u kaca, 11 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, iyo weliba in ka badan 123 askari, taasoo muujinaysa awoodda waddanka Turkiga ciidamadiisu ay samaynayaan iyo horumarka ay ku dhaqaaqayaan. Tallaabadan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo guud ahaanba caalamka waayadii ugu dambaysay aad indhaha loogu hayay isbeddellada waaweyn oo dowladda Ankara ay ka samaynayso xagga hubka, gaadiidka ciidamada iyo horu socodka. Erdogan waxa uu leeyahay nin aan warankiisa tuman karin, gaashaankiisana aan samaysan karin, guulna ma gaaro, cadowna kama lib keeno, adduunkana lagama xushmeeyo. Isla wararka Turkiga haddii aan sii eego iyo weliba xiisadaha gobolka Bariga Dhexe, warar kala duwan ayaa caawa soo baxaya, kuwaasi oo qaarkood dhinacna iyo didiilo ka leh, dhinacna cabsi badan ka abuuraya. Markan waxaan ku sii soconayaa wararka Turkiga iyo weliba xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka taagan.
Marka la fiiriyo caawa, waxaa taleefanka ku wada hadlay wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Marco Rubio oo ah xoghayaha amuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. Labadan dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe iyo sida loo soo gabagabayn karo colaadda gaamurtay ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza oo hadda xaaladeeda aada looga dayrinayo. Dowladda Turkigu waxa ay dhambaal cad u gudbisa Maraykanka, waxaana ay ku leedahay waxaa la gaaray xilligii dulqaadka uu ka dhammaan lahaa dowladda Ankara. Waxaa loo baahan yahay in Maraykanka iyo weliba dhinacyada kala duwan ee Bariga Dhexe ay hadda si rasmiya u gabagabeeyaan colaadaasi, Turkigana uusan aqbali doonin shacabka ku nool magaaladaasi in la barakiciyo, iyadoo loo baahan yahay siyaasadda madaxweyne Trump in lagu sameeyo isbeddel ballaaran. Taleefanka ayaa wararka diblomaasiyadda ee Anadolu caawa ay qorayso, wakaaladda wararka ee Turkiga waxay leedahay waxay ahayd mid ka beddelan lahjadii Turkiga uu horay wax ugu sheegi jiray waddamada reer galbeedka. Xaaladda gaajaysiinta, laynta dadka, barakicinta iyo weliba balambalka halkaasi ka taagan, Ankara waxay leedahay wax loo dulqaadan kara ma aha, waxaana xitaa ceeb ay ku tahay bay leeyihiin hanaanka dowladaha iyo sharciyada adduunka in tallaabooyinkan ay iska sii fiirsadaan. Marco Rubio waxa uu tilmaamay baa layidhi in dhambaalkaasi uu la wadaagi doono madaxweyne Donald Trump, islamarkaana aragtida Turkiga in la dhagaystay ay aad muhiim u tahay, lana bilaabayo xilliga colaadda lasoo gabagabaynayo, dadaalada isjirana lasii xoojinayo in hore loo sii qaado. Turkiga waxa uu hore u taageeraya tallaabooyinka Steve Witkoff, dowladaha Qatar iyo Masar ay kala hogaaminayeen oo ujeedkeedu yahay in lasoo ebiyo colaadda halkaasi ka taagan waa Gaza. Hase ahaatee dhowr jeer oo kala duwan waxaa arrintaasi ka hor yimid nidaamka Israa'il, kuwaasi oo diiday inaanay aqbali karin xabad joojin 60 maalin soconaysa oo keliya keliyana ay qaadan karaan in dagaalka si saxa loo soo gabagabeeyo, lahaystayaasha la sii daayo, dhinacyada hubaysan ee gobonimo udirarka Falastiiniyiintana ay hubka dhigaan. Haddii aanay taa dhicin, waxay ku tilmaameen inaan la aqbali karin, dagaalkana uu sii soconayo. Netanyahu iyo golihiisa wasiiradu waxay hore u soo jeediyeen in duulaan cusub la qaado oo magaaladaasi lagu qabsado, laakiin xubno uu ka mid yahay Eyal Zamir oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'il iyo xubno kale oo ka mid a khubarada amniga ayaa si weyn uga soo horjeestay. Hase haatee Katz oo wasiirka muraha difaaca iyo xubno kale ayaa ku doodayay in qabsashada magaaladaasi ay tahay mid aad muhiim u ah. Xubnaha arrintan soo jeediyay xitaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga uu ka mid yahay Itamar Ben Gvir. Isla wararka ka imaanaya maanta magaaladaasi go'doonsan waxa ay tilmaamayaan in ka badan 60 qof in lagu dilay weerar ay qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta, sida ay wararku sheegayaan. Dadka la dilay ayaa lala beegsaday gantaalo iyo weeraro kala duwan. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintuna waxay ku dhawaaqayaan in ay sii wadi doonaan howlaha ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga iyo ka hortagga duulaanka sida ba'an ugu socda, sida wararkooduba ay tilmaamayaan. Isla wararkaas ayaan kusii soconayaa ee xog baa ka soo baxaysa maanta uu shaaciyey, sida qaar ka mid a warbaahinta Israa'iiliyiintu ay tabinayaanba, wasiirka maaliyadda nidaamkaasi ee lagu magacaabo Smotrich, mid ka midana xisbiyada mayalka adag ee nidaamkaasi hogaaminaya. Waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii guud ahaanba magaaladaasi lala wareegi lahaa, dadka joogana cagta la marin lahaa, kuwa diiday inay barakacaanna la gaajaysiin lahaa ilaa nafta ay ku waayaan halkaasi, kuwa kalena ee dagaalamayana lagala hortegi lahaa qorayga caradii iyo rasaasta. Waxaana arrintan ay noqotay mid si weyn dunidu ay hadda uga hadal hayaan. Wasiirkan ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa sida aadka u mayalka adag ee dagaalkaasi hurinaya. Hase ahaatee waayadii ugu dambaysay arrimahan ayaa noqday mid si weyn dunida ay u hadal hayaan. Marka laga yimaado sida ay u hadlayaan mas-uuliyiinta nidaamkaasi, haddana ma jiraan mid Carbeed ama mid ka socda dunida Islaamka oo hadalladan oo kala jeedin kara, taas oo iminka u muuqanaysa in gobolka Bariga Dhexe lagu kala baxayo. Dowladda Turkiga ayaa hadda u muuqanaysa dib inay usoo karar qaadatay, laakiin su-aashu waxay tahay Erdogan hubkan iyo gantaalahan iyo maraakiibtan uu dunida ugu faanayo suuragal ma tahay dadkaasi in lagu badbaadiyo? Waa su-aasha jawaabteedu ay dad fara badan oo caalamka ku nooli ay aad u raadinayaan inay helaan. Soo dhawaada akhyaarta nala socota, waa Cabdicasiis Barrow idileh.
Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira qubanaha Barrow Show. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo biira YouTube-ka, saaxiibadiina la wadaaga.